Xildhibaanadan oo kale ah Cumar Khalaadiid iyo Cabdirashiid Jire oo laga soo doorto deegaanada Jubbaland ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Raggan ayaa la sheegay inay kusii jeedeen magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, halkaasoo ay rabeen in howlo shaqo ay u gaaraan, balse markay tageen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa loo sheegay inaysan ka bixi karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo lagu xayiray. Dhanka kale, shirkadaha diyaaradaha ayaa loo sheegay inaysan qaadi karin xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, kuwaasoo u safraya magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada kale ee Jubbaland. Weli lama caddayn karo sababta ka dambeysa in xildhibaanadan laga celiyo deegaan doorashadii ay kasoo jeedeen. Waxaan ognahay in dowladda Soomaaliya horey xayraad ugu soo rogtay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay sheegtay inuu yahay dambiile, balse lama sheegin sababta ka dambeysa in xildhibaanadan loo diido inay u safraan magaalada Kismaayo. Maalmahan waxaa socday warar sheegaya inay soo dhowdahay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo dib loo doortay, taasoo dhalisay khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Balse dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxay sheegeen in arrintan ay ka dambeyso khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ee ku aadan doorashooyinka iyo sidoo kale doorashadii uu ku soo baxay Axmed Madoobe. Labadan xildhibaan oo laga celiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde weli waxa war ah oo kama soo bixin oo ku aadan in ay ka bixiyaan faahfaahin ku aadan xayiraadda laga saaray inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wixii warar ku soo kordho telefishinka Kalsan ayaad kala socon doontaan. Maxamed Wadheere Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.